Saad ii garab istaagteenna aad baad ugu mahadsantihiin. 100% waan idiin mahad celinayaa, waana idin jeclahay. Noolaada yaaqay, halkaanaan iskala soconaynaa kal iyo laab.
Asxaabta, maanta waxaa idin wadaa barnaamijka, waa barnaamij ka kooban. Barnaamijkan waxaa idinkula qaybsanaya farxad Nimco Happy oo samaysatay TikTok, dadkeedana u mahad celisay si xad dhaafay, yani khaasatan dadka Soomaaliyeed u mahad celisay, dhalinyarada Soomaaliyeed commentiyaasha positiveka ay usoo qoreen ay markasta ku dhiirigelinayaan, heesteedana si adduunka ay bareen. Marka waa tana, dhegeysta.
Waliba qof walbana waxaan jeclay commentigiisa ina akhristo. Midda kale aan idinku jeclaaday waxay tahay dadkayga aan ku jeclay, wallaahi ma laha negative dhan, ma laha, maasha Allah. Wallaahi wax ebera ma ku jiraanba, alxamdulilah.
Sidoo kale waxay sheegtay dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdha iyo wiilaba iskugu jiraan, positive iyo wax wanaagsan markasta inoo soo qorayeen, ayada ku dhiirigeliyeen inay maanta yani heerkaas gaarto oo dadkana ay raadiyaan oo adduunkii dhan la raadiyo. Maantana ayadii haddana waxay furatay TikTok. Sidoo kale ay tiri TikTokan ayaan kala socon doonaa si wanaagsan.
Saxaabey, bartaasaa idinka salaamaya, halkaana iskala soconaynaa. Waxaa waaye hadba xaaladdu siday tahay, jawigu siduu yahay, qiimaynta xaaladda bartaasaan iskala soconaynaa, ma fahanteen?
Sidoo kale yani fariimaha Soomaalida ay u direen fanaanadeena Nimco Happy waxaa fariimo dhiirigelin lahaa. Saasaa la rabaa dadkeena inay markasta u dhiirigeliyaan dadkooda, yani adduunkana ay baraan. Waa Soomaalida waxaa dad firfircoon, waa baraha bulshada haddii loo fiiriyo. Marka waxaa dhalinyarada, maasha Allah, waa dhalinyaro isku xiran oo waxay ahayd farxadda iyo wax ka muuqata bashbashka markaa aragtid baraha bulshada siday ugu faanayaan yani soomaalinimadooda. Waxaa la isdhihi karaa meesha keliyaan ka midaysanaha waa dhalinyaro haddaan nahay, waa meeshaas oo yani dadku waxaa waaye isku mid ay yihiin oo yani aan la fiirinayn, yani markay noqoto ajaanib kale aan la fiirinayn, aan qoloqolo iyo waxyaaba kale laga fikirayn, oo la fiirinaya soomaalinimada ay markasta ka horeysa oo ku faanayaan. Somali music to the world ay kusoo qorayaan markasta. Waxaa waaye farxadoodan waa farxad fiican waa. Marka Nimcaan Happy waxay idin leedahay, dhegeysta.
Thank you. Waxaan rabaa inaan, maxaan ku rabaa, halkan aan ka sheego. Gabadh baa waxay tiri maalin dhaweyd, "Nimco Happy gabdhaha maxay hooyo u dhahdaa?" Waxaan hooyo u dhahaa, anigu waxaan dhalay gabdho, alxamdulilah, Isriya darajaa ii jooga. Gabadh kasta hooyaanu ahay. Ma aha inaa macnaha aad ka age weyn tahay ama aad magaraysa idaan isku da ahayn ama magaraysa ama ay kaa age weyn tahay, ma aha. Macnaha anuu hooyaan ahay. Hooyana macnaheedu qof kasta oo hooyaa yaqaano, gabadh kasta oo Soomaaliyeed hooyaanu ahay aniga, ama ha iga weynaato ama ha iga yaraato. Wiil kasta Soomaaliyeedna habriirtiis baan ahay ama eedadiis baan ahayba, fahanteen? Marka noolaada. Saad ii garab istaagteenna aad baad ugu mahadsantihiin. 100% waan idiin mahad celinayaa, waana idin jeclahay. Noolaada yaaqay, halkaanaan iskala soconaynaa kal iyo laab. Bye.
Marka Nimco Happy fariinteeda waa iska caddahay. Marka inaad la socotiin waayo barteeda TikToka. Hadda dadka dhalinyarada ee TikToka badanaa isticmaalo, waa inaad la socotiin barteeda TikToka, fariimaheedana aad meeshaad ka dheehatiin iyo waxyaabaha markasta cusub ayada soo geli doonto ama hadday soo wada heese cusub oo kale. Meeshaas aadana kula sheekaysan doontiin oo commentiyaashiina fiifiican ku arki doontaa. Marka maanta barnaamijka intaasuu ku egyahay, asxaabta ee la socda barnaamijyada xiga. Subscribe iyo like waa dhankiina.